Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo ad inooga barateen wakhtigan oo kale. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Cabdinaasir Seeraar oo ka mid a musharaxiinta maamulka Jubbaland iyo 1000 askari oo uu wato oo dagaal ku ah madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo odayaasha beesha Hawiye ku wareejiyey maxaabiis ku xirnayd magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dalbaday in 1da Agosto loo aqoonsado maalinta federaalka ee Soomaaliya. Taliska booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay wax ka bedeli doonaan ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Duqa magaalada London ee dalka Britain oo ka hadlay geeridii ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo warbixin ku saabsan danaha dowladda Maraykanku ay ka leedahay qaaradda Afrika ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba daawadayaal, iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawade, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal, wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa qoray in xukunka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay soo gebangabayn karto loolan adag oo kaga imaanaya Cabdinaasir Seeraar oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland iyo odayaasha beeshiisa. Wargeyska ayaa qoray in Seeraar oo horay ugala tirsanaa madaxweyne Axmed Madoobe jamhaddii Raas Gambooni uu wado ololo xoogan oo xukunka looga tuurayo madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixinta ayaa sheegtay in Seeraar oo haysta maleeshiya ku dhow 1000 askari oo isku diyaarinaya dagaal ka dhana madaxweyne Axmed Madoobe iyo in ciidan ka haysta deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay la galaan dagaalka foolka foola. Musharaxa Cabdinaasir Seeraar ayaa sidoo kale qaaday tallaabo ka dhana madaxweyne Axmed Madoobe, isagoo ciidamadiisa ku difaacaya musharaxnimadiisa musharaxiinta kale ee maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu ku beegsanaya Kismaayo, kuwaasoo la siiyey ilaalo gaara inta lasoo gebangabaynayo doorashada ka dhici doonto deegaanada maamulka Jubbaland. Seeraar ayaa sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe uu iska indhatirayo sharciga, sidoo kalena uu afuduuba ku hayo shacabka, islamarkaana uu arbushayo ciidanka qaranka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa wajahaya saddex musharax oo kasoo jeeda beesha Cawlyahan Ogaadeen oo kale ah Seeraar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, iyo sidoo kale Maxamed Daahir Marsheeye oo horay ula soo shaqeeyay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Seeraar ayaa la sheegay in sidoo kale uu taageero ka haysto qaar badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo, gaar ahaan beesha Cawlyahan oo ku badan waqooyiga bari ee dalkaasi Kenya. Axmed Madoobe oo diyaar u ah inuu xukunka mar kale kula wareego doorasho oo isagu u maamulo iyo musharax Seeraar oo ay ka go-an tahay inuu awood kaga hortago ayaa magaalada Kismaayo isku hor fadhiyo, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya magaaladaasi ay sheegayaan in xaaladdu ay qarka u saaran tahay inay isku dhacaan ciidamada daacadda u ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale musharaxa Cabdinaasir Seeraar oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada imika daacadda u ah musharaxa Seeraar ay gaarayaan ilaa 1000 askari, kuwaasoo ku hubaysan qalabka dagaalka, islamarkaana diyaar u ah in ay markaasi awood ugala wareegaan Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Musharaxa Seeraar iyo musharaxiin kale oo u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kaga shaki qaba madaxweyne Axmed Madoobe inaanu doonaynin in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, islamarkaana uu afduubtay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulka Jubbaland oo u xaglinaya dhinaca Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in madaxweyne Axmed Madoobe uu dhankiisa sameeyey foojignaan sare oo ku aadan weerar kaga imaan kara musharaxa Cabdinaasir Seeraar oo la sheegay markaasi inuu hub iyo qalabba imika ku aruursanayo magaalada Kismaayo si uu kaga hortago Awoodda uu wax ku maquuninayo madaxweynaha talada haya ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxaana jira cadaadisyo kale oo saaran madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana lagu doonayo inuusan markii saddexaad qabsan kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay madax dhaqameed uu hogaaminayey guddoomiyaha dhaqanka ee beelaha Hawiye, Mudane Maxamed Xasan Xaad. Kulanka uu madaxweynaha la qaatay madax dhaqameedkani ka socotay beesha Hawiye oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa bahda dhaqanku waxay madaxweynaha uga mahad celiyeen cafiskii uu fidiyey 19 maxbuus oo u xirnaa falal burcadbadeednimo, kuwaas oo laga soo wareejiyey jasiiradda Seychelles, islamarkaana uu dhowaan cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxda dhaqanka beelaha Hawiye ayaana ka ambabaxay magaalada Hargeysa iyaga oo hogaaminaya 19-kii maxbuus ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sii daayey, kuwaasoo muddo 9 sano ah ku xirnaa jeel weyn oo ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana horey looga soo wareejiyey jasiiradda Seychelles. Waxaana sii sagootiyey la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhallinyarada, Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Waxaana sidoo kale kulankan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ku wehelinayay mas-uuliyiin uu ku jiro wasiirka dhallinyarada iyo xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuu cafis u fidiyey 19 maxbuus oo laga soo wareejiyey jasiiradda Seychelles, islamarkaana muddo dheer ku xirnaa jeel ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kuwaas oo badaha Soomaaliya looga qabtay falaal burcadbadeednimo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in codsi uga yimid odayaasha beesha Hawiye uu cafis ugu fidiyey maxaabiistani in muddoa ku xirnaa gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaana jasiiradda Seychelles ay horay ugu wareejisay Somaliland maxaabiistan, iyada oo la amray in xukunka uga harsan xabsigooda ay ku dhammaystaan gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona mas-uuliyiinta Seychelles ay sheegeen in dhallinyaradani lagu soo qabtay xilli ay falal burcadbadeednimo ay ka wadeen badda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatan Muqdisho. Taliska booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday isbital ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib markii halkaasi loo geeyey xaalad caafimaad dhaawicii ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay aad u adkaynayaan ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro aaska iyo baroordiiqda duqii iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku geeriyooday dalka Qatar. Jenaraal Maxamed Xasan Madaale oo ku hadlayay afka taliska booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in duqa Muqdisho uu saaxiib dhow la ahaa, tale iyo tusaalooyin joogtaana uu la garab taagnaa taliska booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo ku aadanaa qaabka lagu sugayo ammaanka caasimada Soomaaliya. Jenaraal Madaale ayaa sheegay in aas qaran loo samaynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana inta lagu guda jiro maalmaha baroordiiqda la adkaynayo amniga dalka, gaar ahaan ammaanka magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa sidii aas qaran magaalada Muqdisho loogu samayn lahaa Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday isbital ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbada ka jeediyey munaasabada lagu xusayey xilligii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland ayaa soo jeediyey in 1da bisha Agoosto loo aqoonsado maalinta federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Mudane Deni ayaa sheegay in maalintani ay huwan tahay taariikh micno weyn, marka horena waxa ay tahay markii la aasaasay maamulkii ugu horreeyey ee xubin ka noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dalka ka hana qaaday, islamarkaana ku baahay gobolada kale. Marka xigtana, maalinta qiimaha badan u leh shacabka Puntland ayaa ah maalintii la meelmariyey dastuurka qabyada ah ee dalka ka jira, kaas oo Soomaaliya looga saaray kumeel gaarnimada, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaan madaxda Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan uu soo jeedinayaa codsi ah in maalinta 1da Agoosto loo aqoonsado maalinta federaalka, ayuu kula dardaarmay.
Dardaarmay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Puntland ayaa la aasaasay 1da bishii Agoosto sanadkii 1998-dii, waxaana dhismaha maamulka uu yimid kadib markii ay burbureen shirar looga hadlayay dowladnimada Soomaaliya dagaalkii sokeeye kadib. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in ay muhiim tahay in maalintani loo aqoonsado maalinta federaalka ee Soomaaliya, taas oo sidoo kale micno weyn u leh shacabka Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Duqa magaalada London ee dalka Ingiriiska Sadiiq Khan ayaa fariin tacsi ah u diray qoyskii iyo eheladii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday duqii magaalada Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday isbital ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo looga daweynayay dhaawac halisa oo ka soo gaaray qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho toddobaad ka hor. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu duqa magaalada London ku sheegay inuu aad uga naxay ugana murugooday geerida duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo uu sheegay inuu ahaa qof dadka Soomaaliyeed uu ahaa dhiirigeliye, isagoona sanado badan ku qaatay dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab iyo fekerkeeda xun, sida uu hadalka u dhigay duqa magaalada London ee wadanka Britain. Waxaana tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyskiisa iyo dadkii saaxiibada ahaa, ayuu ku yidhi qoraalkiisana duqa magaalada London Sadiiq Khan, oo ka mid ah kumanaan qof oo fariimo tacsi ah baraha bulshada soo gaarsiiyey tan iyo geeridii Yariisow. Injineer Yariisow ayaa ku noolaa magaalada London ee xarunta wadanka Ingiriiska muddo 17 sano ah inta uusan Muqdisho u soo wareegin. Waxa uuna mar soo noqday madaxa guryeynta ee golaha deegaanka degmada Iligan ee magaalada London, xarunta wadanka Britain. Waa hagaag daawadayaal, haatanna aynu eegno warbixin gaara oo ku saabsan danaha dowladda Maraykanku ay ka leedahay qaaradda Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay dhumisay saamayntii ay ku lahayd qaaradda Afrika, laakiin siyaasiyiinta ugu sarreysa qaaradda Afrika ayaa la sheegay inay doonayaan in ay bedelaan ama ay ka baxaan qadka Maraykanka. Aad ayay u fogeyd markii ay maalgashatadu soo garaaceen albaabka qaaradda Afrika, qaaradduna ay u furtay. Qofka kaliya ee halkaasi taagnaa waxay ahayd dowladda Shiinaha, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay Tibor Nagy oo ah xogayaha Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika. Ganacsiga Shiinaha ee qaaradda Afrika ayaa gaaray doorkii ganacsi ee Maraykanku wakhtigii tegay ku lahaa qaaradda tani Afrika. Sanadkii 2018-dii dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Shiinaha uu ka wado qaaradda Afrika ayaa saddex jibaarmay, sida uu sheegay xogayaha dowladda Maraykanka u qaabilsan la socodka qaaradda Afrika. Qaar ka mid ah kaalimaha siyaasiyiinta Maraykanka ee caasimadaha qaaradda Afrika ayaan la buuxin tan iyo markii xafiiska loo doortay madaxweynaha talada haya ee Maraykanka Donald Trump. Mr Nagy ayaa sheegay in uu doonayo soo celinta doorkii uu Maraykanka ku lahaa qaaradda Afrika. "Shaqadaydu waa xaqiijinta marka albaabka la garaaco in Maraykanku uu noqdo qofka ugu horreeya ee taagan," ayuuna yidhi. Haddaba Maraykanka ma geli karaa loolan adag oo dhinaca ganacsiga ah kaasoo dhex mara dalalka Shiinaha iyo Maraykanka? Maraykanka ayaa lumiyey xilal safiiro ah oo uu ku lahaa qaaradda Afrika, dalalkaasna waxaa ka mid ah dalalka South Africa iyo Nigeria. Qaar ka mid ah safiirada uu madaxweynaha Maraykanku u magacaabay South Africa iyo Nigeria ayaa ansixin ka sugaya golaha sanadka, halka wadamada ay ka mid yihiin Jad, Tanzaniyana ay ilaa iyo hadda u ballansan yihiin ansixinta safiirada cusub ee dowladda Maraykanka. Mr Tibor Nagy waxa uu si kumeel gaar ah loogu magacaabay xilkan, waxa uuna wakiilka Maraykanka ee qaaradda Afrika noqday bishii Juun ee sanadii 2018-dii. Xilkan ayaana horay u bannaanaa, iyada oo markii dambe si kumeel gaara uu u buuxiyey maamulka madaxweyne Trump. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in taa beddelkeeda Shiinuhu ay markaasi direen saraakiil sarsare oo ka howlgala qaaradda Afrika. Waddanka Koonfur Afrika Shiinuhu waxa uu ku leeyahay diblomaasi heer sare ah, taas oo muujinaysa in runtii ay muhiim, taas oo muujinaysa in xukuumadda Beijing ay sare u qaadayso saamaynta ay ku leedahay dalalka ugu awooda badan qaaradda Afrika.
Dhanka kale, waxaa jira wadamo kale oo awood buuxda leh sida Turkiga iyo Hindiya oo ciyaaraya door siyaasadeed oo ay ka qaataan qaaradda Afrika. Dowladda Hindiya ayaa samaysatay 18 safaaradood oo cusub oo ay ku leedahay qaaradda Afrika sanadihii ugu dambeeyey. Way adag tahay halista Afrika oo ay mudan tahay maamulka, sida uu sheegay khabiir u dhashay waddanka Indiya islamarkaana ku sugan mid ka mid a safaaradaha ay ku leedahay qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale la sheegay in xiriirka ay sii xumaysay warbixinta mas-uuliyiinta Maraykanku kaga hadlaan qaaradda Afrika, kuwaas oo loo arko kuwa dacaayad ku ah jiritaanka qaaradda Afrika. Madaxweyne Donald Trump ayaa u isticmaalay ama ku tilmaamay qaaradda Afrika meel qashin quba, taasoo ay ka caroodeen qaar ka mid a dalalka ugu awooda badan qaaradda Afrika, islamarkaana ay ku tilmaameen hadalka madaxweyne Trump mid cunsuriyeysan. Maraykanku waxa uu markii hore ahaa dalka kaliya ee dhaqdhaqaaqa ugu badan ku leh maalgashiga qaaradda Afrika 30 sano ka hor, waxaana la sheegay intaasi ay hoos u dhacday islamarkaana ay booskii gashay dowladda Shiinaha. Shiinaha sanadkii 2018-dii waxa ay sheegeen in Afrika ay gelinayaan dhaqaalo dhan 60 bilyan oo dollar, taas oo lagu qalabaynayo ciidamada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. Dhaqaalahan ayaa lagu dhisay kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ee ku yaala qaaradda Afrika. Waxaan arkaa tartanka ka imaanaya wadamada kale oo kor usii kacaya wakhtigii dambe, waxaa sidaasi yidhi xogayaha dowladda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika. Kobaca dhaqaalaha Shiinaha ayaa la sheegay inuu hoosu dhaca ku yimid dhowaan, arrintaas ayaana saamayn ku yeelatay doorka dhaqaalaha ee bangiyada dhexe ee Shiinaha. Waxaana jira xiisada dhinaca ganacsiga oo u dhexaysa dalalka Shiinaha iyo Maraykanka, taas oo muddooyinkii u dambeeyey ka aloosnayd caalamka oo dhan, waxaana imika la sheegayaa intaasi ay u muuqato mid saamayn ku yeelan doonto dalalka qaaradda Afrika. Hardanka dhaqaale ee dunidu ay ka leedahay qaaradda Afrika ayaa ah mid Maraykanku u baahan doono in uu dardargeliyo soo celinta kalsoonida ay ku qabaan madaxda ka soo jeeda qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa socdaal aan horay cidina u saadaalin wakhtiga uu qaadan karo waxa uu bishii Juun ee sanadkani ku tegay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qorshihiisu ahaa in uu reer Galmudug ku caawiyo dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay oo maamulkiisu ku baaha guud ahaan deegaanada oo qaarkood xilligan ay ka talinayaan xoogaga ururka Al-Shabaab. Safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa xigay booqashooyin uu ku tegay inta badan degmooyinta xorta ah ee maamulka Galmudug uu ka taliyo. Waxa uuna kulamo wada tashiya la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta saamaynta ku leh. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ugu dambayntii waxa uu saldhig ka dhigtay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb qorshihiisa dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ugu horreyntii safarkiisana soo dhoweeyey mucaarid iyo muxaafid. Intii uu ku sugnaa Galmudug waxaa lagu guulaystay in la heshiisiiyo hogaanka Ahlu Sunna. Qaar ka mida beelaha Galmudug ayaa hubkoodii iyo maleeshiyaad ay gaar u lahaayeen dowladda ku wareejiyey, waxaana la qarameeyey ciidanka Ahlu Sunna iyo maleeshiyaad beelood kale. Waxaa la isku dhafay ciidanka ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyadoona lagu wareejiyey ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta intii uu ku sugnaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre deegaanada Galmudug. Wakiilada beesha caalamka oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa si wadajira u bogaadiyey dadaalka uu wado, waxaana sidoo kale Dhuusamareeb ugu tegay ganacsata ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo ay ka wada hadleen horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga deegaanada maamulka Galmudug. Guddiga loo magacaabay qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maray deegaanada xorta ah si ay fariintooda gogosha dib u heshiisiinta u gaarsiiyaan guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug, iyaga oo sheegay in sidoo kale dadka ku nool Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada la midka ah ee ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab in ay yimaadaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu gaaray guulo muhima oo la taaban karo, haddana waxaa soo wajahay caqabado marmarka qaar hakis geliyey in uu guul buuxdo ka gaaro dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo laga aasaaso magaalada Dhuusamareeb.
Reeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Bilaha Juun iyo Julaay ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu dhammaaday deegaanada maamulka Galmudug, waxaana safarka ra-iisul wasaare Khayre uu ku tegay deegaanada maamulka Galmudug la tilmaamay in uu guul kusoo dhammaaday badankiisa, walow ilaa iyo imika ay jiraan caqabado ku horgudban in la dhiso Galmudug loo dhan yahay. Qaar ka mida beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku tilmaamay mid dhinac u jinjeera, islamarkaana heshiis gaara la galay maamulka Ahlu Sunna ee ka talinaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana odayaasha qaar ka mida beelahan ay sheegeen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka baxay ballan uu horay ula galay odayaasha dhaqanka qaar ka mida beelaha deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana ugu dambayntii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay si rasmiya ula wareegtay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana jira in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ay ku tilmaameen safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre mid dowladdu ay ku doonaysay in maamulka Galmudug ay ku hoosgeyso Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen in dowladdu ay heshiis gaara la gashay maamulka Ahlu Sunna oo horay ugu biiray maamulka Galmudug, islamarkaana gacanta ku haya magaalooyin ka mida gobolkaasi Galgaduud. Waxaana ay tilmaameen in maamulka Ahlu Sunna aanu ahayn mid ay daacad ka tahay in la dhiso Galmudug loo dhan yahay. Waxay sidoo kale qaarkood ku dhaliileen gogosha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka in la dhigo magaalada Dhuusamareeb oo ay ku tilmaameen mid aan u qalmin. Wararkii ugu dambeeyey ee Garaad TV, saaxiib yaal, waa dhaga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.